Dacwad oogayaal ku sugan dalka Taiwan ayaa dacwad ku soo oogay kabtan la sheegay inuu amar ku bixiyay in la toogto rag Soomaali ah oo looga shakiyay falal burcadbadeednimo muddo 8 sano ah ka hor. Kabtanka ayaa waxa uu doon kalluumaysi oo laga leeyahay Taiwan ku marayay xeebaha Soomaaliya sanadkii 2012-kii. Ninkan ayaa la xiray bishii Agoosto kadib markii doonidii uu waday ay gaartay deked ku taala dalkaasi Taiwan. Wararka ayaa waxay sheegayaan in calooshood u shaqaystayaal u dhashay dalka Bakistan oo u shaqaynaya kabtankan ay toogteen rag Soomaali ah oo lagu tuhunsanaa falal burcadbadeednimo, kadibna amar markii ka heleen kabtanka Taiwan u dhashay. Kabtanka ayaa waxaa ku andacooday in sababta amarka ugu bixiyay in la toogto ragga Soomaaliyeed ay ahayd cabsi laga qabo inay baxsadaan, isla markaasna goobta ay yimaadaan burcadbadeed kale si ay u afduubtaan doonida watay. Warbaahinta Taiwan ayaa ku warantay in ninka lagu soo oogay dacwadan ah inuu geystay falal dembi ah iyo inuu sitay hub, isla markaasna uu ku xadgudbay sharciga adeegsiga hubka. Waxayna dacwadan soo ifbaxday markii ay soo baxeen muuqaallo lagu duubay taleefanada gacanta oo muujinaya afar qof oo Soomaali ah oo lagu dhex tooganayo badda xilli ay ku sugnaayeen goob boqolaal kiiloomitir u jirta xeebaha Soomaaliya. Kooxaha u dooda xuquuqul insaanka ayaa sanado badan ka andacoonayay in dhacdooyin kuwan la mid ah ay ka dhacaan xeebaha Soomaaliya, isla markaasna dad kalluumaysato Soomaaliyeed ah dhibaato lagu geysto halkaasi iyagoo lagu tuhmayo inay burcadbadeed yihiin. Sanadkii 2012-kii waxaa sare u kacday weerarada kooxaha burcadbadeedu ay ka fulinayaan xeebaha Soomaaliya, waxayna qabsadeen dhowr markib oo madax furasho ay ka qaateen.